Oo keligii taageeraa, oo keligii sharciya, oo keligii lugeeya, oo keligii khudbadeeya, oo keligii socdaa. Ixtiraam baynu haynaa, laakiin saa maanta wuu hadlay, qodobaanu runtii dabcan dul istaagay. Mid waxaad mooddaa inuu xasaasiyad ka qaaday oo ay nabar ku tahay, runtu ay dhibayso. Wuxuu yidhi qof waliba bartay dee loo buko loo nugul yahay, dhakhtarna loo daydaya. Waxaad moodaysay in nabarro maanta hayay uu la qufacayo, dhakhtar la raadinayo. Wuxuu ka daba tegey Alxaag Muuse iyo Xaaji Kaahin, hadalladiisii ka dabadigu yidhi dadkii ina doortay. Kaahin wuu sanqadhay oo wuxuu yidhi: Muuse, dadkii ma beelaad ka dhigaysa? Xaasha, maanaan maqal, dadkuma dhegaysan, dhegaha dadweynahana laguma maqal. Ee taasi maqaaxolojigii aad shalay lahayd ciraa Soomaali weyn oo dad qarxinaya, iyo wanjalolojigii iyo faqalolojigii oo shalay u dambeysay aad lahayd xisbigii waxaa naga doorateen Faadumo Siciid ay Soomaali weynta ahaa, eed saakana shuraakada la tay, ayaa dib kuugu soo jeediyey saaxiibkaagii 70-ka sano iyo waxa weeye dadweynihii. Kaahinow, meeluu ku kala guray maanaan arag. Madaxweyne hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayatullahiga xisbiga Xaaji Muuse, afkiisana maaha mana odhan, meeluu ku kala gurayna ma jirto. Laakiin taasi waxay ku tusaysaa in nabar ay ku hayso bahdii dadweynaha oo aad leeday Muuse miyuu intuu soo fadhiistayna yidhi beesha Habarawal. Wuxuu yidhi shacbigii xisbigan taageersanaa iyo bulshadii xisbigan wadatay ha loo tudho. Tudhaalaa ka muuqday, waxaa ka muuqday dadkii doortay. Wuxuu la hadlay gobolladii Somaliland oo dhan, wuxuu la hadlay bahweyntii. Ee Kaahinow, xaggeed ka keenta? Ma saaxiibkan adag fadhiisatay Liibaan saaxiibkii ee riyoon jiray baa kuu soo dhiibay? Meel allaala meelaad intaa ka keentay, mayblays baa daasad kuu qaraacay siduu shalayba cirahan aad maanta ag fadhida kuugu qaraacayo kulahaa waa faqash iyo Soomaali weyn iyo argagixis iyo beriishuu qarxinaya iyo dambiri kubra buu qabtay. Waa midhka ay dadweynuhu isweydiinayaan. Marka ummadiiba way yaabtay. Kaahina, waxaad ummadda la hortimi oo aad tidhi Muuse dadkiibuu kala guraya, dee lama arag. Ninkuna waxaanu odhan oo ay duubantay inaad la soo hor fadhiisataa ma jirto. Laakiin adigaa de xanuunkaasi ku hayaayo, Bishaare Baandayna ay kaa carartay, reer Daahirna ay carareen, Habar Jeclana ay Celaf Weyn ku tashatay, dee beelweyntii Habarawalna ay xisbiga ku hadhay. Inaad aayar iska tiraahda bay ahayd haddii ay nabarra ku dhibayaan, ma waxaad leedahay taageere ma wadatid? Taa waa waxbaa laga fahmi lahaa. Laakiin Muuse ow, ummaddii baad kala guraysaa, maan ceeb, xaasha. Waxaanad odhanna annagu kumaanaan saarneen oo kamaanaan markhaati furneen. Aniga ka caaqil ahaana, Xaaji Kaahin waxaanu afkiisa ka odhan cidna uma markhaati fureen, waxaanu Muuse odhanna cidna uma markhaati fureen. Marka Xaaji Kaahinow, dee waxaad mooddaa inaad waaqici iyo realitigii ogtay, laakiin waxaad adigu doonaysa in la huuriyo ayaa ku sanqaraya, waana goobahaad u nugushay inaanad cidna wadanin. Marka adaa dadkii ka dhigay taageerayaasha la tilmaamay inaanay beeshiina ku jirin. Adaa waxa weeye arrintaa ka damqaday, qodobka aad dul istaagtay adaa ka damqaday, qodobka aad ka hadashay adaa ka damqaday. Waana waaqac iyo facti. Somaliland axdi qarameed iyo beelo iyo ummad isu timi bay ku dhisantay. Waa heshiis bulsho oo la yidhaha axdi qarameed. Axdi qarameedkaasina habraha iyo inta kale uu ka dhexeeya. Axdi qarameedkii hablaha, habraha, habartii Habar Jeclo iyadaa go-aankaa gaadhay ee guddidaadii iyo caaqiladaadii iyo salaadiintaadii ayaa adiga go-aankaa gaadhay oo tidhi annagu waxaanu nahay Kaah iyo Xaashi iyo Celaf Weyn. Intii kula joogtayna iyagaa kaa kaxaystay. Xaaji Muuse kaama kaxaysan, Somaliland inteeda kale kaama kaxaysan, manuuna ku odhan weliba adoon cidna wadan kuma odhan Kaahino maxaad wadatay. Habar walafka kumuu soo dhufan, waayo afkiisa maaha, xaasha. Mana filayna arrintaas inay afkaagatay, laakiin waxaad mooddaa in dhulgariir iyo sanqadhi ay baxayso, Kaahinow, oo halkaasi ay tay nabar iyo nuglaansho ku haysta oo ku hor yaalla iyo waaqacaan laga tallaabsan karaynin. Mar haddaad sidaa u dareensantahay waaqaca iyo realitiga oo aad ummado kale afka ugu ridayso wixii adigu aad dareensanayd, dee horta caqliyad baaba kugu jirto. Waad dareensantay in xisbigan ay beesha Habarawal majority-ga ahayd.
Waanu codaynay, nin reer Gabdoonaa codeeyey, laakiin hal reer Gabdoonina Kulmiyuu raacay, 99%-na Waddani bay raaceen. Waa jufadayda, laakiin ina Salaf baa ku jiro, waa run. Markaa beelu way ku jireen, ama 99 baa xabad xaqooda looga qaadaya? Waa maya. Xabad TV-ga reer Daahir leeyihin waxaa la yidhaha Bishaare Baanday, inantii Bishaare xataa maad wadane. Beelaha isku dhafan ee codaysay dee dadweynuhu ma garanaya. Xaashaani libinkaa xistii xumihii waaya. Muusena kama xistiyeen, adigana kaama xistiyeen, laakiin dee afkii Muuse afkaasi mu ahayn. Waxa maqad waxa weeye, wuxuu yidhi odaygii ogaadeen ayaa la yidhi kaalay mirqaan suu la fadhiistay xoogay annaga ayo halkaa haddee koobtan dhulkanaga ee Awaare maqaaxidii markuu nala soo fadhiistay ayaa isna gobolka Nogob buu ka yimi. Ayaa la yidhi mirqaano. Markuu sidaa yidhi ayuu salaadii cashaayey yidhi, isaa la yidhi mirqaankii ka warran? Suu yidhi haddee nafay meel ka baxda buu yidhi ii door mirqaan, calashaan waalanayso dee meel allaala meel ay ka baxdo ayuu ii door yidhi mirqaan. Markaa mirqaan waxa weeye nafay meel ka baxdo weyday. Kaahinow, dee waa naftaadiyo meel ay ka baxda weyday, oo sharciyaddii aan meel u haysan, oo shacbiyaddii aan meel u haysan, oo shacbiyaddii Ceel Afweyn awrka ku furatay, oo sharciyaddii golaha dhexe ku furatay, oo taageerayaashii annaga ahayd aanu sharciyaddii iyo beeshii dee la furannay. Markaa waxa weeye Kaahin oo meeluu ka baxa waayey ayaa la yidhi waa garab iyo guddoomiye. Kaahin oo meeluu ka baxa waayey ayaa yidhi Muusa beelay kala saaraya. Kaahin oo meeluu ka baxa waayey ayaa yidhi sharciyad baan haya. Kaahin oo meeluu ka baxa waayey ayaa yidhi shacbiyad baan haya. Nin waliba shacbiyad buu ka soo jeedaayey. Kaahin shacbiyaddiisu awrka waxay ku furatay Ceel Afweyn. Annaga shacbiyadda iyaduna waxay ku furatay buurtii Gacan Libaax. Shacbiyaddii Habarawalna waxay ku furatay Hoodaale iyo Kulmiye. Haddaba Kaahinow, shucuubtan iyo shacbiyadahan midkeed tallaay ay odhanaysaa kursiga ha lagu saaree? Cira tallaayay kursiga isaara buu yidhi. Muuse Siiraanyana wuxuuhi tallaay Garaadaga Habar Jeclaay kursiga isaara. Muuse Biixina wuxuuhi tallaay Habar Awalay kursiga isaara. Naftan iyo guddoomiyahan iyo xisbigan aad xambaaratay tallaayaydiisi meeday? Tallaay sharci meel kama haysatid, tallaay shacbiyad meel kama haysatid, tallaay sharcina meel kama haysatid. Tolkaa waa Ceel Afweyn buu fadhiyaa, go-aan buu gaadhay, sharcigana kitaab baa ka yaalla. Shacbiyadda xisbigan lihina waa tan hareeraha kaa fadhida. Markaa waxay ku leeyihiin shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, Kaahinow cheap no tani xaal xaag. Kaahin mujaahidkii qaranka, xurmiya karaamo leh, filin kale kee, filin kale kee. Kaahino waxaa tidhi guddoomiyaan xil ka qaada. Meeshu de maqaaxi u camiran ina Kaahin maaha, maqaaxi dhoqoshay ku taallaa oday reer Daahiri leeyey maaha, maqaaxi oday reer Gabdooni leeyo Laaqeyrta ku taallana maaha. Hadaad maqlaysaa oo intuu nin iska xeradana waxba kuguma jiraan. Afhayeen baad soo eridaa, xogaya dhexaad eridaa, shacbigii xisbigaad eridaa, madaxweynihii hore xisbigaad eridaa. Waxaanaad eryeysana lama arko oo kula joogay. Waxaanaad eryeyso ee aad dareerinaysana cidiba kulmeyle may joogin. Marka waxay la mid tahay Habarawashi xisbiga lahayd baan eriyey, taageerayaashii baan eriyey, sharciyaddii baan eriyey, afhayeenkii baan eriyey, golihii dhexaan eriyey, guddoomiyihii baan eriyey, madaxweynihii horeaan eriyey, wixiiba waan wada eriyey. Dadkii Somaliland waxay leeyihiin Kaahin caqliyadiisu waa kaamil ee odayga Islaan baa waagii qaxoontiyada laga dhacay raashin yaroo ila timi, watan habeen dhowtana idiin sheegaye, meel la yidhaahdo tuulada iyana baraagaha shishay deganeed qaxoontigii, in yaroo misra iyo xabashigu soo siiyey iyo qamandiyar. Suuqii markay saa ula timi tuu ka hoos qaado, way isku dhufatay. Waxay tidhi: almisiru walqamandiyu waldaqiiqu. 5 sane kabacdi baa islaantii la arkay, intuun bay taagantay. Heblaayo iska waran, almisiru alqamandiyu aldaqiiqu. Waxna ugama dambeyn, waxna ugama horreyn. Iminka Kaahin waa keligii, shacbiyadii kuma taallo, sharciyadii uma taallo, shacbiyadii uma taallo, cidii uma taallo, beeshii waa Ceel Afweyn, ummaddii xisbiga lahayd uma taallo, taageerayaashii kale uma joogo, beelihii kale kulama socdaan, sharciyadii lama socoto. Dee markaa xafiiskii Kaahin unbaa kale waanariyey almisru, waafayeen waanariyey, golihii dhexe waanariyey, guddoomiyihii waanariyey, madaxweynihii hore waanariyey, Liibaan oo ila hadlay waanariyey, qofkii soo istaago waanariyey, qofkii jidka mara waar Kaahin iska waran waanariyey, waar kale waanariyey, hebel kale waanariyey. Almisru alqamandiyu aldaqiiqu, almisru aldaqiiqu, waar Kaahin iska waran, waanariyey, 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 hafayeen waanariyey, golo dhexe waanariyey, madaxweyne hore waanariyey, taageerayaasha xisbiga waanariyey, waan kala soo baxsaday waanariyey, waan casilay, waanariyey, waar Kaahin iska waran waanariyey, waanariyey, waar Kaahin salaamu calaykum, guddoomiye, guddoomiye, waanariyey, guddoomiye, waar Kaahin iska waran, alqamandiyu almisiru alqamandiyu almisiru, waanariyey, guddoomiye. Kaahinow adeer, kolley dee da'na waxoogay baa too nin aad aan u jecel laata, mujaahid weyn baata, ixtiraam leh, beel ahlu karama oo ahlu sharaf Habar Jeclaana kasoo jeedaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ku rajaynaynaa miinkiiyo maanka Allaha kaaga reebo. Beeshii Habar Jecla dareertay Ceelafweyn ku jirtay Allaha kaaga reebo. Beeshan kale aad xisbiga ku haysatana Allaha kaaga reebo. Ummadda kale iska kaa raacdee bahweyntii ee golo leh ee waxaweeye siciimye leh ee ummadda kale leh, iyagana Allaha kaaga reebo. Inamada yare laakiin maalin walba intay microphone yar kaa duubaan, waxbaan eriyey iyo waan eriyey iyo waan eriyey dun kaa duubaya. Dee nin weynoo nagu qaaliyaa tee, taasi waa ismaydhid, waa ismaydhid taasi. Nin weynoo aadna ugu qaaliyaa to qarankana ku qaaliya, laakiin odaygii weynaa mujaahidka ee alxaagina Kaahin unba subax walba lasoo fadhiisanaya waxbaan eri waa fadhiya xaajigu. Kaahinow, waa sanad cusub, indhaha kala fur. New vision, new opportunity, new Kulmiye, new year and new you baa lagaa rabaa. Haddaad tiri new me, odayga faqashta ku sheegayaan ag fadhiya, dee taasina good luck on you. Horta taasi waxa weeye khudbadiina Kaahin ee maanta, almisru walqamandiyu, iyo kii Soomaaliya ag fadhiyay ee muxuu ahaa guddida Ciro, guddidii Ciro iyo Kaahin oo meel cidlaa fadhiya, waxay dhaheen almisru walqamandiyu. Qodobka kale haddaba yaalla waxa weeye, howlo badan ba xaggan kale kasoo socda oo shaqo ballaaran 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 baynu xaggan ka haynaa. Wax tafaasiir fara badan idinka siin maayo, laakiin waxaan idin leeyahay way isdaba socotaa si qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ayay isu daba socotaa si wanaagsan. Waanaan idin soo qabanaya dhammaantiin. Si qiimo leh, sharaf leh oo karaamo leh ayay u daba socotaa. Habar Jeclana waxaan lehay, ilmaada reyaal foostooyin baa riixriixaysaa. Waddani foostaa ka dhex riixdeen oo heshiis kii Gacan Libaax lagu fulinayo oo Cabdikariin Axmed Mooge uu guddoomiyey, waxaa ku shirteen inaa fooste ka dhex riixdaan. Xisbigii Kulmiyana walaalayaal waxaa ka dhishideen inaa fooste ka dhex riixdaan oo ku qabsataan beeshii Habar Awal. Cumaamadii reer Sheekh Saxaaq lahaayeen ee Habarmagaado iyo waxa weeye Habar Xabuushaba hareeraha ka fadhiday, iyadina waxaa go-aan ku gaadheen inaa foosto kusoo riixdaan, inaa foosto kusoo riixdaan. Foostooyinkiina waxaa xarun uga dhigateen 26-ka Juun. 26-ka Juunna waxay dhahdeen foosto dambe oo ahaa xaafadan laga riixayaa ma jirto. Foosto dambe oo yar oo jigjiga yar laga riixayo, laga garaangarinaya ma jirto bay yidhahdeen. Foosto dambe oo xaafadan laga riixaya ma jirto bay yidhahdeen. Qodobkana waa dareentay man malaynaya.